Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay dad aada u fara badan u qaybisay marakaneecooyin si looga hortago faafidda cudurka maleeriyada oo la sheegay in deegaanadaasi uu fara ba'an ku hayo. Wariyaheenna magaalada Boosaaso ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu bixinayey marakaneecooyin kor u dhaafaya 70,000 oo marakaneeco ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Boosaaso. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadan iskugu yimi dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare. Ugu horrayntiina waxaa goobtan ka hadlay madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdixakiin Xasan Xuseen, oo sheegay in ay halkan ku bixin doonaan marakaneecooyin gaaraya 70,000 kor u dhaafaya. Waxaana uu sheegay in calaa faamil ama calaa qoys ay ugu beegmi doonto laba marakaneeco. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Daawo chemical ah oo loogu talagalay inay ku dhimato kaneecadu. Marka qofku uu hoos seexdo, kaneecada rabta inay qofkaasi qaniinto, marka ay contact la samayso mara kaneecadan, waxa weeye, iyo daqsiga labadaba iyo xasharaadka kale, waxa weeye waxay noqonaysaa inay ku dhintaan. Ma aha keliya inay protection u tahay qofka hoos jiifa oo ay ka ilaalinayso qaniinyada, laakiin waxay ka qayb qaadanaysaa in xasharaadkii laftigiisii uu ku dhinto marka uu taabto maradan, maadaama ay leedahay, muxuu ahaayey, daawadaas ay leedahay. 70,000-ka oo marakaneeco waxaa loo qaybinayaa qoysas gaaraya 35,000 oo family. Labo laba net baa waxaa la siinayaa qoyskii. Waxaan filaynaa sida
Tan ka hadlay Siciid Maxamed Jaamac oo ka socday hay'adda WHO oo isna sheegay in ay tahay middani midda keliya ee lagaga badbaadi karo kaneecada iyo weliba duqsiga hareeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaana isna hadalladiisa.
Caafimaadka in la qeybiyo buugaagta, in tiimam loo diro magaalada wareega. Ilaa outbreakii ka bilaabmay Boosaaso waxay wadeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha partnerka la ah sidii maaragtay wax looga qaban lahaa cudurka malaariyada ama duumada. Waxaa la sameeyey isku dayo badan ay ka mid tahay in dadkii la baaro, tiimam wareega oo magaaladii caseskii soo report gareeya, dawadii siduu agaasimuhu sheegay in la qaybiyo oo public iyo privatekiiba loo qaybiyo. Intaasoo dhan iyadoo la sameeyey, misna waxaa muuqatay incidencigii ama new caseskii oo ahaa dadkii cudurka malaria la ildarnaa inay soo kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha jaalka la-aba waxaan recommend gareynay in la sameeyo intervention badan ay ka mid tahay in la qeybiyo markaneecada, in maaragtay la sameeyo in la dilo larvihii oo sunta maaragtay lagu shubo meelaha biyuhu fadhiistaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in barnaamijkan maanta uu noo bilaabo.
Waxaa iyana ka hadashay goobtan ayaa Nuur Muuse oo u hadlaysay haweenka magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegtay in ay tahay middani mid aanu si wanaagsan u aqbilnay kana shaqayn doono badbaadinta ummadda ku nool magaalada Boosaaso, annagoo jecel in ay ummaddayadu noqoto mid mar walba caafimaad hesha.
Ilmahoodana u xiraan, iyaguna xirtaan. Taas annagana waa ballan qaadaynaa, inta kalena waan ku wacyigelinaynaa. Waxa waaye markaneecooyinkan waa wax aad looga soo shaqeeyey. Waxaa ku baxday maskax fara badan iyo fan iyo waqti badan inaan ka faa'iidaysano oo ilmaheennan uga faa'iideyno, isla markaasna aan wacyigelinno dadka kale oo xaafadaha ku nool, aan u sheegno waxaan ina waxtar inoo leeyahay, inaan u baahannahay. Sidaad ogtihiin, Boosaaso hadda xanuunkiina wuu ka dilaacay, dad baa ku dhintay, dadna waa maxaan ku rahdaayey waa laga daaweeyey, siduu inoo sheegay madaxa malaariyada.
Iyadoo qalabka la guddoonsiiyey Siciid Maxamed Waraabe oo ah isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, ayaa waxaa halkaas ka dhacday mid lagu kala guddoomay marakaneecooyinkii lagu bixinayey gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Xaaji Siciid Daraandaro, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Boosaaso.